Waa runtaa, waxay ahayd 2011-kii. Waxaan joogay magaalada Hargeysa. Waxaan ku ahaa dalxiis ama qof qaraabo salaan u yimid. Adiga May dabayaaqadeedii ahayd. Waxaan marka joogay xaafadda reerahayga oo degan dhinac ka degan Hargeysa. Waxaan la kulmay marka inan yar oon abti u ahay, adiga iska laakiin 20 jir ah aan kula kulmay. Marka waxaa lagu yiri ninkan wuxuu u baahan yahay inuu eedo u tago Jabuuti tage, israaca. Markaas waxaan ku eriyey, hadduusan tegi karin dhib ma laha, aniguba inaan soo arkaa u baahanahay, israacaynaa labadeena. Adiga horteeyu damcay marka inuu baxo. Qolada baabuurka meel la dhaho waxaa laga raacaa laamiga calaamadaha, maya, laamiga waxaa la yidhahdaa laami weyn oo ku yaala xaafadda Xero Oor dabadeeda baa laga raacaa baabuur Jabuuti aada ee Hargeysa ka baxda. Marka baabuurku wuu soo qabsaday, maalin kasta wuu baaqdaa. Marka waxaa la yidhahdaa, okay, ma jiro maanta safar, baabuurkiyaa si eh, baabuurkiyaa si eh, galabta imaa, maqribku yimaada, ama adi muddo isbuuc oo ku jira xaalad noocaasa. Then maalin dambe dee waxaa lagu yiri ninkan inuu buxuu rabaa, baabuurkiyuu sugayaa, marka ka waran, ma raacaysaa lagu yiri. Markaasaan ku yiri, okay, dhib ma laha, haduusan waxba ahayn, laba boos nooga dhigi boosaska. Laba boos aa noola qabtay. Lacagtii waxaan umaleynaya inay ahayd $30 mise $35 inay ahayd, meelahaasaan jeclahay. Waana la belamiyey maalin galab 11 saaca inuu gaari dhaqaaqayo. Waa nimid, waxaa nimid dhalinyaro badan iyo gabdho iyo wiilal iskugu jira oo gaari nooca anaga Range Roverkana wax yar ka duwan nooca u naqaano, laakiin qaab noocaas oo kaleeta ku aruursan. Dadka koonfurta isaga badnaayeen, waa iska dhex galnay, waa iskala sheekeysanay. Ma bixi rabtiinay dheheen. Haayaan ku niri. Markaas waxay nagu yirahdeen, goorma bixaysiin? Markaas waxaan ku yiri, caawa gaari waa kana, waa saaran oo dhaqaaqaya. Kan anakaa bil saarane, gaari kale aa raacaysiin iyo wax kale maa noo sheegtiin dheheen. Markaas waxaan ku yiri, sidee wax u wadaan? Wiilka hadda kula socdo waa aragnay dheheen, markasto meesha waa iska noqdaa kuleyna magaalada dhinac ka degan maleyna. Haayaan ku iri, familkaa degan iyagaa nagu soo hagaajiyeen, nimankan iyagaan soo saareen, marka waa israacibnaa labadeen. Marka waxay u yirahdeen, annagu gaarigaana dul saaranahay muddo bil iyo dheeraad 10 cishoo kaleeta ah. Gaarigan aan saaranahay shalay aan ogaanay dheheen in gaarigan uusan ahayn gaari dhaqaaqayaba. Baabuurta baxayso waa jirooyinkii meelahaasaa lasoo dhigaa, gaarigan dadkaa lagu sii hayaa bis. Waxaa laga yaabaa adiga iyo saaxiibkaas la socotay in la kala reebo, asiga la diro, adiga lagu reebo. Waxaa laga yaabaa haddii qof kaleeto la helo inaa meeshiin iska joogtaan. Kaasaan ku yiri, sidee wax u daanimayaho? Wuxuu ku yidhahday, baabuurkaana nala keenay, lacag $35 nagala qaatay, weli Hargeysaan dhex taaganahay, habeen kasta caawuu baxaya, galabtuu baxaya, caawuu baxaya, galabtuu baxaya. Nimayow, gooni lacagtiina cusub tahay ka qaata. Se markuu hashikii waa kusoo laabtay, waxaan ku yiri, niyow, saan safar maahane, lacagteena siina, anaga ma u baxayna waa qurulaha caawaa baxaysaan. Marka hal habeen hore noo baajiyeen, caawa baxaysaan. Markay dhaxaysa caawa bal jaaniskan sii waayaha nagula yiri. Gaari baxaayo buuxaa noola keenay. Waxaa lagu yiri, gaarigan baa raacaysaan, isdiyaariya, wuxuu ka baxayaa halkan, soo baxa. Waana la waday, baabuurkaana la saaray. Marka annaga xataa hadal nagama yeeli laheen. Dad familka oo markaas meesha degana nagala hadlay in si degdega hoosheen lagu dhameeyaba, dad xishmad heestaan ay weli kuwii naga soo horreeyey. Annaga laba beriaan maraynaa iyo yarkii 5 beri camal iga sii horreeyey, laakiin qolaaba bil joogtaba. Waana lasoo waday. Aniga wiilka waxaa nagu yiri, gaarigan kor ka raaca, laba qofoodoo hoos ku jirto oo ku degi rabta halkaas xaafad hebel meel inta tuulo yaro intaa oo adiga 10 daqiiqa loo soconayo ku degayaan, labadiina hoos galaya, soo raac. Lacagta nagala qaato waa dee $10 kor lagu raacaa, hoosna 30 miya 35 miya aa lagu raacaa gudaha meesha la galay. Saqafka korna waxaa lagu raacaa adiga lacag $10 camal. Marka anaga 30 miya 35, adiga lacagta saxdaa 30 kaba soo qaada naga qaateen. Markaas waxaan ku yiri, dadka waa dad walaale, Bal raaca haddiiba xaggaas qof kaleeto nooga degaa oo gudaha galeen, dhib male. Meesha kale xaafadaha ka baxsanaa nala keenay. Waxaan ugu yiri, niyow, laba qofood ma degeyso, hal baa degaya. Intana ma ahan meel heblaayo oo 30, 13 daqiiq u jirto aa qofku degayaa. Marka niyo adiga korkaada iska saarnaa hal qofood, hal qofood baa hoos gelinaynaa 10 daqiiq ka bacdi. Jaa xaafadda waa ka soo baxnay, xaafadii aaba ku tegaynaaba $10 haddii aan baabuur raacaynaa dhahan waa dhibaato kale. Waxaan ku qasbanaana marka inaan haye dhaho. Waxaan dhahay, bal haddee booskaas keenan, adiga hoos iska gal, aniga korkeyga iska saarnaanaya. Gaarigaa socda, waa bilaabmay. 10-aa sheegi, saacadaa sheegi, 2 saacaa sheegi. Maqribkaan soo baxnay, 3 saac habeenimo tuulo istaagno. Gaarigii qoladiina soo saartay iyo qoladaan garanayna iyo krishboogii darawalka ah maba wadaan, mana saarnaba, rag kaloo cusubaa saaran. Warniyo dhaxanaa kor nagu dishee, cunugan hoos geliya, isku ogeyn xataa laba inta iska dhaaftiin, qaata lacagtiine, cunugan geliya, hoos geliya, aniga korkii iska saarnada ku heshiina. Maxaad ka hadlaysaa? Horaa laabniyo dadkaan rakaabkaa nagula soo wareejiya, saana gaariga u saarnaya, sidaanaan Jabuuti ku tegayna annaga. Haddaadan rabin meeshaada sagaar. Agency la wac ma jiro, shirkad la wac ma jiro, indhaha faraha la iska geliyaa. Qof gooniya oo la hadli karto kaala hadlaa male. Waa baxay, waa baxay le. Wallaahi nasiib darro, lacagtii aan ku bixin inaan hoos ku galno, ogolaanay inaan mid kaleeto hal qofood le hoos noola geliyo. Aday ku taalaa is u socon geedaha. Marka baabuurta saa u socdo, korkiina la saaraba, ileen dhulka baabuurta Soomaalida markay maraa xoogaa bacaadu inta yaro noqdo, gaariga xoog ku maraa. Marka geedihii geesaha ka baxay baabuurka uu jidka kor ka soo yar xiraa, saasoo baabuurka u maraa, xuruf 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 xuruf. Jaakadii iyo waxbaa wadanay, isku daboolnay. Adee nasiib wanaag waa tagnay, walow mid naga midoo laakiin isna reer Hargeysa ahaay gacmaha waxyaaba kasoo gaargaareen, laakiin uu yaqaanaba si waxaa wax dhibo ma arag. Dhibaatada iigu badneed marka ama waxa iigu yaabka badnaayoon Hargeysa kala kulmay taasay ahayd. Waxaan la ii sheegay marka in wiilashiina weliba ay joogeen iyagana qoladii Jabuuti u socotay baabuurka dul saarnaa bishii xoogaa. Arrintaasaa marka kala kulmay Hargeysa 2011-kii. Way jiraan arrimo kale oo aan kala kulmay, qaabka lacagaha la iskugu xawilo, lacag kugu soo qaldantay ama lacag laba qofood isku qalday inta ada lagugu soo qaldo oo lagu qabto oo lagu dhaho lacag baa lagugu soo qalday. Walow aanay igu dhicin, laakiin saaxiibkeenin ay ku dhacday. Waxyaabo badan marka aada umadsantihiin. Waxaan maleynayaa in dhacdooyinkan qaar ka mida in asxaabta iyagana ay ku dhaceen. Wax iska caadi, laakiin inta badan dhulalka Africa ama dhulkan aan horumarin oo kale, wadamadan horumarin lagu arko. Sidoo kale Jigjigoo kale xataa saas oo kale si lamida waxaan kula kulmay hadda ka hor. Baabuurka ka degay, isla marka boorsa nin baa gaari saaray. Markaas meeqa ay u qaadaysa? Marka lacagta lagu qaadayo 30 baa ahayd, waa ogaa. Hargeysaan ka imid, waxaa u socday Jigjiga, Wajaale ahayd. Marka markaas wuxuu isna igu yiri, niyow, lacagtaas bixi, wax dhan bixin kara, islaamahana ila socda, inteena intaas ku siinana xagga noo geey. Maya, boorsada ii deji. Boorsada deji, sii hore lacagtii baabuurka ka deji, gaarigiisu saartay, lacagtaa ku heshii weynay, ii deji adha boorsada, wuu ii deji, lacagtii sii odha. Maxaan kuu siiyaa? Taabashadii sii ugu dheh. Maxaan kuri boorsada gaariga anoo kasoo degin adaaba dejiyo, gaarigaas saare, gaarigan gaari kor laga qaaraa maaha, gaari markeed waayo, hoose inta kasoo bixisaad gashatay niyo si xataa waa dagaal. Waxaan ku khasbanaaday inaan bixiyo. Marka taabasha iyadana la yidhaahdaa gobolada Soomaaliya dhan way ka jiraan, koonfurta ay leeyihiin xaalada noocaas oo kaleeta, gobolada dhex way leeyihiin, walow aan Baydhabo iyo meelahaas aanan ka warhayn. Marka dhacdooyin badanaa jiro, insha Allah waa isla wadaagi doonaa. Aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.